Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aada ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona shaki badan oo hareeyay mashruuca cusub ee guriga loogu dhisayo Farmaajo iyo been abuur deg deg ah oo la sameynayo. Shan waxyaabood oo laga faa'iidey karo safarada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, islamarkaana ku amray madaxweynaha Galmudug inuu la dagaalamo Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS oo howlgallo qorsheysan ka fuliyey Shabeellada Hoose. Wararkaasi warar kale oo xiiso badan ayaa warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Shaki badan ayaa hareeyay mashruuca cusub ee Farmaajo ee guriga loogu dhisayo. Taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxay si rasmi ah u bilaabeen mashruuca ay u magacdareen guriga madaxweynaha shacabka, oo la sheegay inuu guriga loo dhisayo Farmaajo. Mashruucani ayaa waxaa durba hareeyay muran ku saabsan sababta Farmaajo, oo la rumaysan yahay inuu yahay milyoneer, guri loogu dhisayo xilli gaajo iyo sidoo kale haraad iyo dhibaatooyin kala duwan ay shacabka Soomaaliyeed ay wajahayaan. Waxaa taasi u muuqanaysaa in kooxda Farmaajo aysan dan ka lahayn shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyinka haysta. Hase yeeshee, halista ugu weyn ee mashruucani ku hareereysan ayaa waxaa cabsi la xiriirta la doonayaa in loo adeegsado been xalaaleyn ah lacagta uu hadda Farmaajo haysto. Money laundering waxaa inta badan adeegsada dadka ganacsadaha daraagiska iyo sidoo kale argagixisada, kuwa lacagaha dhaca iyo cid kasta oo doonaya inay lacaga kaash ah oo aan lahayn raadraac ay ku shubtaan bangiyadooda. Dalalka caalamka ayaa waxaa inta badan ay u degsan sharciya xadidaya lacagta kaashka ah ee qofka 1 milyan bangiga geyn kara, waxaana inta badan lagu xadidaa ugu badnaan $10,000. Inkasta oo Soomaaliya aysan lahayn sharci noocaasa, haddana maqaamka iyo magaca Farmaajo ayaa soo jiidan kara dareenkooda, islamarkaana abuuri kara shaki badan haddii lacagta tiro badan mar lagu shubo iyo akoonkiisa, iyadoo taasi u muuqanayso in dad badan ay isweydiinayaan. Dadka aaminsan in mashruuca guriga loogu dhisayo Farmaajo adeegan ayaa waxa u muuqanayaa mid been abuura. Cid kasta ayaana falanqeynaysa sababaha haatan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo guriga loogu dhisayo. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in akoonada Farmaajo la doonaynin in lacagaha haatan uu haysto inaan lagu shubin, maadaama lacaga aada u badan uu haysto. Inkastoo aan la ogeyn heerka ay gaarsiisan tahay lacagta uu shakhsiyan u haysto Farmaajo, haddana waxaa la qiyaasayaa in malaayiin doolar oo dhan ay tahay midda uu haatan uu haysto. Farmaajo waxa uu ahaa musharaxii lacagtii ugu badneed doorashada ugu baxday, iyadoona xildhibaanada uu siinayo $100,000, taasi oo noqotay midda si weyn loo aqoonsan yahay. Waxaa sidoo kale hadda kiri uu ku degan yahay guri bishii kiradiisu ay tahay $25,000 oo sanadkii dhan $300,000. Taasi waxa ay dhalinaysaa su-aalo ku saabsan lacagta Farmaajo uu helay in xildhibaanada uu ku iibsado, gurigana uu haatan uu ku kureysto, balse dadka ayaa si weyn u dhaliilaya. Jawaabta ayaa noqon karta ujeedada inay tahay in Farmaajo weli uu doonayo inuu wax waliba uu iska fogeeyo. Sidoo kale arrintaani ayaa waxaa dhib ugu imaan kartaa bangiyada Soomaaliya ee lacagta marsiinaya, sida uu qabo kana digaya Saciid Ibraahim oo ah aqoon-yahan bartay cilmiga ammaanka internetka. Waxaa Farmaajo haatan uu u muuqanayaa in culaysyo fara badan uu la kulmayo, waxaana dunida oo idil il gaar ah ay ku haysaa xaalad kasta oo haatan jirta. Dhanka kale, shan waxyaabood ayaa laga faa'iidi karaa safarada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gobolada dalka. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guda jiro safaro uu ku marayo xarumaha maamul goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuud oo dib loo doortay 15-kii Meey ayaa sugaya caleemasaarka oo ku beegan 9-ka bishan, taasi oo la filanaya inay kasoo qayb galaan madax kala duwan oo caalami ah. Shacabka iyo siyaasiyiinta ayaa aragti iska soo horjeeda ka dhiibtay in wakhtigaani uu madaxweynahu aado maamul goboleedyada. Dadka duraya safarkan waxay sheegayaan in dalka uu ka jirto abaar xoogan, islamarkaana lacagaha uu ku bixinayo safaradaasi looga baahan yahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed uu ku caawiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Balse dhinaca kale, iyagana waxay sidoo kale qabaan qaar kale oo taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in safarkani faa'iido fara badan uu ugu leeyahay, islamarkaana isbedelo siyaasadeed oo cusub oo keeni karo. Lambarka koowaad, xasiloonada siyaasadeed. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la doortay iyadoo shanta maamul goboleed laba ay mucaarad tahay, saddexna ay muxaafid ay tahay nidaamka Madaxweyne Farmaajo. Xasan oo isna mucaaradka ka tirsanaa waxa uu la duldhigay su-aalo sida uu la dhaqmi doono hogaanka maamulada taabacsanaa Farmaajo. Safarkan waxaa la aaminsan yahay inuu keeni karo is-aaminaad kumeel gaar ah oo u dhexeysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdii taageersanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Labo, xogta iyo sidoo kale xaalka shacabka. Madaxweynuhu inta uu ku guda jiro safarkan waxa uu fursad u heli doonaa inuu la kulmo qeybaha bulshada ee ku nool gobolada qaar, maadaama 5-tii sane ee lasoo dhaafay tabashooyin badan iyo waxyaabo ay u baahnaayeen in la xaliyo ayaa haatan ka jira qeybo kamid ah deegaanada maamul goboleedyada. Madaxweynaha cusub ayaana doonayay inuu ogaado wax weliba oo dhibaatooyin ah jiro. Saddex, abaaraha iyo indhaha beesha caalamka. Inkastoo ay jiraan dad ku doodaya in qarashaadka lagu bixinayo safarka madaxweynaha in ay wacnaa lahayd in dhanka abaaraha loo xaliyo, haddana dhinaca kale waxaa taala dood sheegaysa in socdaalka madaxweynaha uu indhaha beesha caalamka oo kusoo leexinayo xaaladda abaaraha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii Baydhabo uu joogay waxa uu booqday xerooyin ay degan yihiin dad abaaraha kasoo barakacay, waxaana kaalmadooda uu ka codsaday Qaramada Midoobay in ay soo gaarsiiyaan. Afar, mudnaanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Safarka madaxweynaha waxa uu dhinaca kale qeexayaa in madaxweynaha uu mudnaan xoogan siinayo mushkiladaha arrimaha gudaha iyo sidoo kale xalintooda, waana arrin si weyn loo aqbali kara, waxaana jira dad badan oo taageersan in madaxweynaha muujiyo mudnaanta arrimaha gudaha. Shan, taageerida shacabka. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay sida muuqato baahi weyn u qabaan in ay taageero ay ka helaan shacabka. Safarada gobolada iyo la kulanka madaxweyneyaasha ayaa la aaminsan yahay in ay wax uun ka tari karto sida kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raadinayso dareenka shacabka. Shanta qodob iyo kuwo kale ayaa ka dhex muuqda safarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayaa in uu markasta uu dadaal uu ku bixiyo, iyadoo dhanka kale uu sheegay madaxweynaha in ay muhiim ay tahay in reer Galmudug ay la dagaalamaan Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu si cad u sheegay in ay muhiim ay tahay in Galmudug dhammaanba ay u istaagaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadooda. Madaxweynaha ayaa sheegay in caqabadaha ugu waaweyn ee dib u dhigtay nolosha shacabka Soomaaliyeed inay tahay amni darrada iyo sidoo kale falalka argagixisada ee sida dhibaatooyinka kala duwan ee Al-Shabaab shacabku ay u geysanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana sheegay in tallaabo kasta looga baahan yahay dhammaanba madaxda maamul goboleedadu inay ka shaqeeyaan islamarkaana ay u istaagaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana tilmaamay in looga baahan yahay madaxda maamul goboleedadu inay ku dadaalaan deegaanadooda inay dhammaanba ay ka saaraan ururka Al-Shabaab, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana uu reer Galmudug ka codsaday inay dadaal iyo juhdiba ay ku bixiyaan sidii deegaanadooda Al-Shabaab ay kaga xoreyn lahaayeen. Waxaana uu madaxweynaha maamulka Galmudug u sheegay inay waajib ay tahay la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale saraakiisha kale ee ciidanka xoogga ku amray la dagaalanka Al-Shabaab inay waajib muqadas ay tahay, islamarkaana ay ka qayb qaataan. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay kacdoonada uu sameyn kara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Tanina waxay u noqonaysaa hadallada cusub iyo sidoo kale isbeddelka cusub ee madaxweynaha uu sameynayo. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo. Waadna mahadsantihiin.